Meel halkaanaan waxaan ku hayaa la soo dhaweeyo sheekada reer Sheekh Isxaaq. Waxaan kugu jeclaa waxay ahayd sheekada reer Sheekh Isxaaq. Anugu reer Burcaan ahaa, in badanna waa iga maqashay, Xigmaawiyow. Reer Burcaan ahaa, iskuulka Burcaan ka soo dhigtay, eydhiyadii baan Burco ka dhigan jiray, Sheekh Bashiir. Xigmaawiyow, waxaan maqli jiray duriyadda reer Sheekh Isxaaq bini Haashim baan maqli jiray.
Bini Axmed bini Haashim bini Yaxya bini Cabdallah binu walaadaanu geli jiray. Kaar baa nagu dhacdo, habaar baa nagu dhaco, waanu olaan kari weyno, duyuusin baana helay, dulli oo dawarsadayaalo dir bay sanka naga saarsaarin, nasabad aanaan ahayn ayaana lagu khasbay. Waxaa la yidhi dir baa tihiin. Xaggee dir ka noqonay? Ma Qubays xaggee degtaa? Qubays waayo suraad walaaltihiin, kulaha jaarsaad walaaltihiin, Gurgure, Ganne, magacyo aynaan weligeen aqoonin. Niman danaystayaala waxaas sanka nagu saaray. Ummad liidato oo aan weligood lasoo hadal qaadin bay nagu soo hadal qaadeen oo inta sanka laga saarsaaray magaca loogu yeelay. Ilaahayga cadaab. Laakiin Ilaahay wuxuu noo soo diray ii markhaati furay qaar Sacuudiga jooga oo wadaada ah oo magacii caddeeyey, bin Axmed bin Haashim bin Yaxya bin Cabdallah bin xagga halkaa mari jiray. Daaroodka iyo Isaaquba waa bin Haashim, waa Carab. Soo ma ogid? Anuu Soomaalida kale ma garanayo, laakiin waxaan ku xaqiijinaa Daaroodka iyo Isaaqu labadu waa reer Haashimkaasay galaan aftasiintooda. Dirna maaha, dad kalena maaha. Dirtu waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya degta, koonfurta degta. Waa ummadda Soomaalida kama bay lamid yihiin Isaaq iyo Daaroodka iyo Hawiyaha. Ha iska noolaadeen.